Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhalinyaro la yimi hal abuur cusub. Ugu horeyna waxaa halkaasi madaxweynaha u mahad celiyey qaar ka mid ah dhalinyaradani la timi hal abuurka cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka sokow, ugu horeyn madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa inuu dhalinyarta soo dhoweeyo, dhiirigeliyana halabuurkooga iyo wax soo saarkooga. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Cabdiwaaxid oo hawshan muddo badan ka soo shaqaynayey sidii ay u hergeli lahayd. Mar saddexaadka, dhammaanteen waynu ka dhareegsannahay muhiimadda halabuurku leeyahay. Dhalinyarta halkan fadhidaana waxay kaga duwan tahay dhalinyarada kale ee suuqa joogta. Waa halkii uu qoraagii lahaa, fikrad la horumariyey baa aada uga muhiimsan fikrad u jirta fikrad ahaanuun. Dhalinyartani waxay kaga duwan yihiin inay fikradoodii intay meel hoose kasoo bilaabeen ay howlgeliyeen, iyaga oo nafahooga target saaraya.
Sidoo kale waxaa ku faanaa wadamada reer galbeedka oo dhan sida Maraykan iyo Ingiriis, laakiin waxaan rajaynaynaa dalkeena inaan ku faanaan insha Allah inay leeyihiin suuqa saami online. Waxaan rajaynaynaa waxa ugu yar aada noo qaban kartaan inay noqoto inaad macmiil ka noqotaan suuqeyga madaxtooyada. Sharaf waxaa noo ah Madaxweyne Muuse Biixi intuu online kusoo adeegto madaxtooyada lagu keeno alaabtu doonayo. Taasaa sharaf noogu filan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo ku ammaanay kuna dhiirigeliyey hal abuurnimadooda inay halkaasi kasii wadaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa noo sharafa inaad ku fadhidaan kuraasidii wasiirada oo aad weliba idinku hal abuur keenteen. Wasiiradu hal abuur ma keenaane, qalin warqad bay la yimaadaana. Inaad keenteen oo koona hor fadhiye idinkoo da'yar inaad wax wada fikir cusub oo aad keenteen hal abuura, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa idin ducaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Kolley aniga aad iyo aad bay farxad gaara igu taado. Weli maan arag dhalinyarada waxay abuureen. Waa i kow da'da keli keli ah oo yacni qaarkood aad layaab leeyihiin, oo inantii tidhi ma haysta lab, da' yarayd oo tidhi waxaan samaynaya cream iyo cunto, labna ma hayo, cidina igama taakulaysa, waxaan doonaya wax lala qabto. Hadalkaasi waa gar. Weliba qolada chemical ka shaqaynaysa, markuu wuxuu chemical yahay, waxaa xaq aad u leedihiin inaa heshaan cid idinka caawisa caafimaad ahaan iyo package ahaan iyo suuqgelinba, waayo chemicalka wuu ka dhib badan yahay kuwa kale. Kuwa kalena qiimahoodaba way leeyihiin, oo inanka heer secondary electronics computerka looxaa sameeyey dee waa wax cajiiba weeye. Aad baa la soo dhaweynay.
Asma Maxamed Abakor, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.